Agaasimihii dalxiiska ee degmada Dayniile, Cabdalle Sheekh Ibraahim Jiisow, ayaa u geeriyooday dhaawac ay gaarsiiyeen kooxa burcad ah oo agaasimaha xalay saqdhex ku dhaawacay gudaha degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Raadeelka. Burcadan hubaysan ayaa la sheegay inay agaasimaha dhaawac daran ay ka gaarsiiyeen qeybaha sare ee jirkiisa sida madaxa. Dhaawac oo ahaa dhaawac daran ayaa isla markiiba agaasimaha la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta gargaarka degdega ah. Agaasimaha ayaan ugu dambeyntii u geeriyooday dhaawacii darnaa oo kooxaha burcadda ay u geysteen. Kooxdan ayaa la sheegay inay agaasimaha ay ka dhici rabeen taleefon uu watay iyo sidoo kale bustoolad, waxayna xabado ugu fureen qeybaha sare ee jirkiisa, taasoo keentay in agaasimuhu ugu dambeyntii uu geeriyoodo. Laamaha ammaanka ee degmada Dayniile iyo kuwa Muqdisho weli kama aysan hadlin falkaasi lagu dilay agaasimihii dalxiiska ee degmada Dayniile. Qaar ka mid eheladiisa oo aan la xiriiray ayaa waxay ii xaqiijiyeen in haatan agaasimaha la dhigay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho si meydkiisa baaritaan loogu sameeyo. Kooxaha agaasimaha dilka u geystay ayaana isla markiiba wax ay ka baxsadeen goobta falka dilka ah ay ka geysteen. Agaasimaha ayaan dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Dayniile. Agaasimaha ayaa dadka yaqaan waxay ii xaqiijiyey inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo muddooyinkii u dambeeyaba ka shaqaynayay quruxda iyo bilicda degmada Dayniile, taasoo caan ku ah dalxiiska.